Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii beero ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadka bisin gudaawadasan hal mar barnaamijka beero. Toddobaadkan waliba martininku ee Cabdinuur Ibraahim Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda gobolka Baay eena dalladda horumarinta ee abuurka iskaashatada gobolka Baay. Geeka mayba toddobaadkan martininku ee Cabdinuur Ibraahim Xasan waliba ku wareysan doonee dalagyada beero, baahida iyo kujara iyo guud ahaan abuurka sanadkii hore laa saaray iyo sanadka kan iyo walbadana ku wareysan doona barnaamijkan isku saacintiisa wada ka jara. Cabdinuur, waxaa ka dhawaawo markuwa TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaaga iyo title-ka keyga iyo heerarka lahmaray beeraleyda insharax TV-ga dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ee dadka geeka wadaawada.
Mahadsanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaga Cabdinuur Ibraahim Maxamed Xasan Alere. Awalan wali mahadnaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inu wada kulmi geeka intii xafiiskani booqatan, Ilaahay nin suurigali, Ilaahay aan mahadnage. Tan lamaad wali inta eed mahadnag inku jeediyey maamulka TV Koonfur Galbeed sidii iyo maylarayos mar welba wadankun walaagi axwaalaad eh beero hejo eh nin waraysadaayano mase ninka kooyan yana aan mahadnage. Su'aala ada iwarsati haddii aan hataan nagada, horta sanadkan beeraleyta deerti hata laha dhaafay roob badan ma lahayn, roob yarayti deerta 80% roob ma lahayna. Xaqaay ya dabyaaqadiis hata laga jara maylarayus guwa hortaan eh, deera hortaan eh, guki hata laha dhaafay roob yaraay, xaqaaya dabyaaqa eh, deera hortaan eh. Deertasay ya eed wali Ilaahay inku rajeena intii aaran ninka weela dhulka barwaaqa nagada. Marka rajadaana muhun, alxamdulilah. Beeraleytana diyaar garoow oo wali ka jarana oo qaabkii lan abuuro fadi beero deerta hataa dareerta.
Iidaa mahadsanta, Cabdinuur. Su'aal lamaad aan ku weydiina fahmay waa maadaama iska iskaashatada beeraleyda gobolka Baay waa loo jaray abuuro ee dowladda Koonfur Galbeed ama hay'ado samafalka dhinaga taakuleynta beero oo isin hasiin deertii wala jaray wala dhinaga beero ah.
Una maylarayus wasaaradda beero ee Koonfur Galbeed ee beero iyo waraabka iyo ka hirigna dalladan Bay Cooperative lerow. Wasaaradda wasiirka iyo agaasimaha wasaaraddaas roogan Mustafa Iido, Mustafa, wasiir Mustafa iyo Cabdilaahi Siidow iyo shaqaalada eeda maylarayus anka mahadnagaana. Haddii una ina beeraleyta gobolka Baay may weelay 30 sani wadankan burbursanaay, maamulo badan la dhisaay, maamulo oo maamulkii oo hata 30 sano ku bacda oo beeraleyta si dhab e maylarayus an la shaqeehay dadka hata wasaaradda roogi jiran, wasiirka Mustafa Iidow iyo Cabdilaahi Siidow agaasimaha eed iida walninka gobadan. Tan yoonin gobadanna muuqato ma walan leh taafkay ku erhay ma e si gaar ahaan aan kama hadnaqaano horta beeraleyda gobolka Baay haddii una ina wasaaradda iyo tiimja iyo wasiirkaba. Tan koowaad yo nin gobadan horta wali waaye wali ha aruuriyena iskaashatooyinkii ha aruuriyen, juhdi wiinga geliyen, ha aruuriyen, sharmaren inta dhab e iyo inta dhaban hayna. Marka shalgaadeen ku bacda ya hatana wali suubiyena dallad dallad wali nii hirena inshaagada kambaniyaal oo abuur dhiibow Filsan iyo CZ. Wali kale suubiyana hay'adan USAID geela eraayaan ya nii hiren, bangigan IBS eraayaan nii hiren oo beeraleyta diingna ku siyow. Alaa shakhsi beeraley eh $1000 diin ee la siye, beertisa abuuranka gadade, beertisa kafalade, beertisa kahabaysade. 5 bilood ku bacdiya wali hanagay 500, hatana 5 bilood ku bacdi 500 hanagay.
Lansaas dadan weelowba ma aragno 30kan sano. Tan kale wali suubiyana meelilaraay fidinta beero Boonkay. Koley ha aragdan aka ale dhisanta wal dhisiyo dhisan. 30 sano ku ba'd hatayo dhisan. Marka dadkaasi oo wasaaradda rooga eeda beeraleyda an la shaqeeyahayan an mahadnagaana. Tan kale hay'ado oo la sheego jaran oo maylaraas wala ka dhiibeen la leey, laakiin sida hatiyo qaabkiyo nin qaabeen. Un hay'ad had walba hay'ad walba mugu baahnini un. Haddii wadankun wadankii misgeeda lagu dhoofiyaayo, wadankan maylaraa wadan barwaaqe Baydhabo Jinaay, gobolkan Baay wala Baydhabo Jinaay langari magaaladan beerow. Beeragaasay dadka oo hor roogan yeemba, yeemba iyo wali wala ka falaayana bahalka inta. Yeembi wali ha ka saareena intaasoo milyan oo metric ton oo raashin ah. Hato adduunyadii heer sare nagatay, casri, qalab casri ah la helay oo agaf agaf iyo welwelba la helay. Wali nasiib darre inti beerogi maylaraayo insha Allah laka nagad waayo, wax soo saarkii la zaa'idi waayo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadisu, hata bilaawatay 50% yeere, 50% bilaawatay. Wala dhimangna Ilaahay nin dhamaatire, marka saasa iidan rajeeyana.
Gudoomiye, weli ma ku jirnay barnaamijkii beero toddobaadkan aad ka waraysadahayna, waliba jare abuuro noocyada dalagyada beero hata lacag saaro. Wal hala ilaa ma isideyni abuuradii hore sidaan ku warqabno abuur oo bilaash nagdee jara.
Horta inshagada abuuro hata la abuurahay, abuuro lama nooco, abuurkun oo beero roobka laka abuuro, misgi iyo geley iyo digir iyo sisin iyo gabaldeey iyo loosu. Abuuraadka kale abuurkan oo beero waraabku qudaartu. Tan anaata macnaha kiinshal saara fadow, abuurkan oo beero guda ee laka abuurow, hortii hay'adi kambaniyaala la siyaay oo ki inta eh abuur jajaba iyo wal an abuurmaanaya dhiibeen, bees yari oo fiiriyaayan, wala wal isku siyaay, laakiin tan hata la dhiibahay kambaniyadun anaata kiin sheego Filsan iyo CZ erow. Wasaaradda Koonfur Galbeed waraabka markiyo baarti, wasaaradda federaalka laha ka baari, walayo haayan ha ogaadi, markaas ku bacdi dib dhahaninka nagi. Abuur horti walaagi una meeli una 1 hektar walaagi una ka abuurni walka inta una ku helaan. Ya hata may la eraayos hal ta'ab ku helahayn may la eraayos kintaal. May weeli abuurka sumaysinya. Tayo leey. Hataa haddii dhulka la karida cayayaankii oo abuurkaas aamo faday ma aamo. Hatana markiisu habaha kii hore meeli laka abuuri, shood laka abuuri, kintaal meel eraayos loor iyo wal saas amal la ku helaaya, hata wali la ku helaaya, 2 kintaal la ku helaaya. Marka saasa intay shalfayliin, saasana may la eraayos aan shalfayliin.
Gudoomiye, may ku weydii faday, maadaama aad idin sheegtay Filsad iyo Sisad intii abuurka siin siiyayaan oo waan tayo leeyin. Abuurkaas tayada maandhida ka hirana oo soo ingaaray 2 sano, 1 sano ama 3 bilood wal maandhida iska hirinaa jira abuurka?
Horta walaagi abuur eh, mase walaagi sume eh, mase walaagi dabagal eh, mase walaagi fiirme eh, wali le wasaaradda leh.
Sax.
Una beeraley ana. Wasaaradda nin tilmaama sameeli wal oo ki inta ay yaalano laku gado, ku gadaan un. Walaagi hun yaba daba surina gobadaas. Xilligi yo dhiyaayan, xilligi laha suubina yo ka shuqul leh. Yo mar walba iska hirigna, nii la hadalaayan, niin weeraan, seminaare niin qobadaayan, qaabka una walan abuuran, hataa markay cayayaan i walaasa gala sumanka nana siyaw qaabka una sunta horta may kasaano, sumo naftirja wal kasaaye, langmay ka dhimadoo ka dhimadoo haada jartay. Hata laakiin walna daba surinyi, uniba nana daba surinyi. Qaabka una walan abuuran, qaabka una wala hansaaran, qaabka una sumanka cayayaanka in kula harbiyaan, wala dhon traininadaani daba dareeran, ma walna daba dareer, marba training, marba training. Hataa dadka la tababaree wal sii tababarahayan hata. Marka qaabka saaso.
Gudoomiye, mayba inta gudoomiyaha iskaashatada gobolka Baay dhinaca beeraleyda. Mana abuurkan Filsad iyo Sisad iyo dhiibahayaan degmada Baydhabo bas ka koobantaa maskal shanta degmo oo gudoomiyaha ka deerayaan?
Shantaba wal geysiye, Qansaxdheere, Diinsoor, Berdaale, Baydhabo, Buurhakaba. Shantaba may la isku sameeyin. Wal geysiyaay.
Gudoomiye, barnaamijkii yaa dhatiis marahayna. Walbaaqe oo aad haydo andiradaasoo abuur kale oo guud ahaan hadda wada Soomaaliya dhanka abuurdahay. Ma jeeladahayn intii aad abuur oo dhinaca kale laskinkushaani sida haddii iyo hadda siin wataa kale abuur kale oo haddii yaalamahan oo kale iyo.
Una horta aan wadankan dowladda leey, aan dowladda Koonfur Galbeed roogda, wasaaradda lena, maamula lena, hay'ad maba anseedanob un. Hay'adoon naftirjo dhibaan aragaan un haddii una beeraley ena. Un wasaaraddaasa ya hay'ad lama caamilaasa ya la hadalaasa ma una shughul maka liidin. Hay'ado wali waayahan dadka hata may la raayso sida markii masiibooyinka la sheego ola masiibo laka sheege may la raayso daad iyo fatahaada masiibo laka sheege masiibo kaleeda jarta dadkan ogayn hay'adow. Wali masiibo ka eynaha dadkii beero falada fadeen oo tacab hasaaro fadeen, wax soo saar hasaaro fadeen, ya buush lanka weeray kaar la siiya.
Hay'ado la tiyo.
Haa, marka beerti baagadaasa. Haa, qaar kumid ah beerti baagadaasa lankii oo hasaarada fadi insheegada wax soo saar hasaaro fadi wal hanibe buushkoo la geliyey aag faaruga iyo bacdoo la siiye intiisa hooje iyo adduunyadiis iyo baagada fadi meela la ka banide. Una taas naftirja dhibani hayt, laakiin tan adata erti una i hay'ado dhataan wasaaradda ka jarta. Una wasaaradda leyba walaagi codsigaan iyo walaagi dhibkaan iyo walaagi baahadaana in sheegadaan. Marka yoo ha amara hay'ado.
Gudoomiye, mayba kuweydi faday lamadan sadiidan hay'ad ada sheegdi, CISAD iyo PhilSid iyo UK Geel, maaragtay dhinaca USAID Geel, ha.
USAID. Iyo IBS.
Iyo IBS. IBS dhinaca dhaqaalaha siin.
Dhaqaalaha bangi waay, haa.
Marka hay'adihii kala abuur keliya sin taa kulayna ama beero ma jire ceel biyoodad iyo matoor oo biyoosiha xasaaro oo beero deersiyo ma horaa matoor iyo qalab oo hasin deersiya?
Hay'adda USAID geela la eraw ya wali nin soo biday solar system.
Sax.
Haamo i solar jo iswadadan si matoorka dhombe matoorka shidaala fade walaagada hasaarada fadiba kala bar usi koo aame. Marka si saasan ku baaqsada wali nin suubiyana haaman i solara. Shidaal iyo matoor dhanba meelo ku baxayan si toos ee beertan waraabaas. USAID nin bilaawti leeyana bilaaw leyo geela. Marka tan kale aan hay'ado walaagi hataa dareer ma ojini ma sheego koro. Laakiin hata sida oo Bay Cooperative hay'ad hatiya toos wala anseedi hatalay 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 jarta ma jarta. Una le iska taladaani bangigaasay IBS beesalaha ku qaado ya walka gadadaani hatana bangiga beesis inay isku nagaani. Khalaas.
Bangiga IBS aad nin sheegtay oo dhaqaalada siiyo beeraleyda intii oo shanti bilood 500 isku dhiibaan, halka sana 1000 doolar isku dhiibaan, ay siin kihiri.
Wali ni hiray wasaaradda beero Koonfur Galbeed, Cabdilaahi Siidow iyo Mustafa Iidow ni hiren lamadaasi qof ang mahadnagaana mar lamaad mar saddexaad haddaay bakin sheegay hooya ang hayna beeraleytu maba inasku way fadna shal tabsanaaya lamba meelo ang rooray. Marka yo ha aruuriyen shalbiyen haani dhab'e dalada ka weelan haani dhab ang haynana hataba dabagalka haayan beero gobolkun beero oo baahad wiin lew ma wal iskaashatado iyo dallado iyo eley ma ah. Qaab kale bana nin weydiihay oo si beero oo wadankan kiyaala qiib kastaba macnaha laneeska dara faday heerka adduunyada hata ku dareera amal. Una iyo ka mayleerayso kambaniyaal wiinay wada hadala fadniya hata macnaha process kasta dareera waana saasnagada doonta haddii Ilaahay.
Gudoomiye, may nin sheegday hadda dhow USAID geela intii oo siinsiyaan solar system oo BOC shidaal badan aman. Marka magaalada Baydhabo dhelisiyaan iskala degmooyinka wala?
Baydhabo leeyo. Baydhabo leeyo, degmo kale may geysan. Yo naftirjo wal oo baroobe ahayti, wal mashruuc oo markaas baroobe lehay, laakiin hata wali fadahayna sii bileeriyaan degmooyinka jeeyaan magaalada Baydhabo naftir iyo meel yarre walan ku waali ma yadhong ma an waalo. Hata wali la fadahay la wada geysin.
Gudoomiye, sunu wada ogna magaalada Baydhabo beera kaalamaha saareen asasanta looska, gabaldeyga, misigada ay noo hasaareen oo beeraha hasaareen. Mooska yaa kumide, cambaga kumide, zaytuunka kumide, maanaha suuqgeyn horan musuubiye.
Horta beero waraab iyo abuura shalayin, roob iyo wali shalayin waraab. Haan waraabka ee beer qudaareedu magaalada nawaaxija iyo layu, laakiin beero roobka wiin. Beero roobka magaaladan laka kasay astaantiya biyow. Misgeeda, digirta, geleyta, sisinta, gabaldeyga, looska. Haddii beero Ilaahay aaranka weela wadanka kala bar Soomaali Baydhabo dambiilii Soomaaliya leeraay, dambiile lagu quudi oo Soomaaliya aradan ahayti xilligii hore dowladda jartay. Wal oo wadanka dhan gedeerow ma wal una laynaya kooban ma haanasi.
Haan kale wal yar yar qudaar qudaar iyo magaaladu marmar hataa magaalada marmar Xamar la dhoofiyo qudaar badan oo wali jartay Xamar hataa ka inta ku nagadaas inta lagu qaado yay jarta haanasay cash crop waay qudaarta yar yar ay laakiin tan wadankan astaantis eh misgi iyo geley iyo digir iyo hangan hata kin sheegay haanasna hoo habahan suuqgeen hata lan weydiye wasaaradda galanta ka hayta qaabkii suuqna ninka jeeyi faday, qaabkii lagu gado faday, qaabkii markii oo walahan baahan walaay suuq la jeeyo walaay keed la weelo meeli la keedii faday sidii oo meeli oo la eraay inshaada misgeeda ADC la eraay walaagaas dhan wasaaradda hata galanta ka hayta waan walnayn suubiya odilaayr.
Gudoomiye, ugu dambeyntii adoo lagu fiirsaya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, bulshadii ku daawadahayta dad oo ma jire beero taakulayo hadda inta ku aragaan kii xiriiri doonaan codsiyada kii oo ka eedan geenimadan TV Koonfur Galbeed mayn codsadayd maadaama ay gudoomiyaha iskaashatada beeraleyda?
Horta tan koowaad aan codsado wali waaye dadkun wadankun dadaan dhalday wadanna lanki usan dhaladi lay dhisee noolee ada haddii intu ku tabto wadan kale ada seeta walba ada soo bada laa walaa eta. Horta tan koowaad wali codsaday dadka oo qurbad joogka oo wadankun dhaladan oo banaanka jaran inti wadanka haka nagadan beerowna maalgeliyan walaaga ilmijo ana inta sheenan una beeraley ana dad beero ka dhax jaray ana ilmi imbaahangna aqli imbaahangna maalgelin imbaahangna. Tan kood aan codsado wali waaye dadka muwaadiniinta ee Koonfur Galbeed an dhaladan inti wadankan haka nagadan beerowna galanta ka gobadano maalgeliyan. Tan kale wali codsaday dadka oo beero leh oo beero ku moqun oo beero jo baryahayan ya beero jo baryahayan inti beero haka nagadan beerogaasay taabadan Ilaahay tawakal saaradan wadan iyo wal ku saaradan taasaa ya jeediye.
Fiirsiyaal, may guda jirnay barnaamijkii beero ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, walina martininka gudoomiyaha iskaashatada beeraleyda gobolka Baay. Gudoomiye, ciidan mahadsanta maadaama geeka kiilawelani barnaamijka unubadran beero ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Jare oo caqabade oo isin kulmaasan intii isu guda jirtan beero?
Wallaahi caqabado badan jaran, caqabado wal oo lah koobo koro ma ee caqabado. Hata maalan markii kin sheega beero beeraleyta markii badarkii ha goosadan marka koowaad wali in baahanyina lankun beerta isu suuga markii isu hanweda caqabada beerta markii misgeeda iyo dhulka taalaba ku bilowdaas ma waali lanka haddii isu beertis aaranta misge badan ha ku goto hoo galanga ka shukula era intee muddo egaadaas caqabadow wali in baahanyina mashiinadii oo misgeedasay oo may la raayso inshiidi fadan shalbii fadan yaa in baahanya aan galeyta saasoo la mid aan sasan i saliidaha saarade lanka sasanti i saliida wali fadayha keed oo sida misgeedi i digirti amal magalaayan shiidido fade saliidka weeldad mahelaw makiinadii oo saliidiya aan baahanya. Tan kale haddii is muddoba ka qaadatoy markii misgeedi is ilaa i 3 bilood isu sugaaye hatana bel iwa maazaada is la harbiyow galo is shukulow galo is bilaan hanweer waltume intuu la ero ku dab wareegada hatana lama walaagi faa'iidadii isu ku hela fadib 2 bilood 3 bilood ka qaadaas kale. Marka caqabadona taasu. Tan kale jididkiiba caqabad eh, jididkii lahmaraay yaa caqabad eh. Wadanka adiiba aragtay kaale jididii ibir waay rafu haddii roob jara ma hagaado koro kaseed aha haddii USA keediya us erfadin walaa USA keedii fadiba ma helo. Hortii bakaaro walla ka shibaay koro walla ku saaray bakaarti rooba kooye uya maasi misgeedii halaawasi uduri hataa laku qaaday uduri ku dhaladaayaan hata lanka lankii awoodo fuustooyinku hela fuustooyinka ka shibee kan kale beledkii hanqaade beledka markiisu hanqaada hatana ma behelow keed oo isa dhekada mahelow lanka markiis wal hanqaada مثلا misgeedi iska xisaabtamaayo shoodi haddii 5 10,000 yaka helaas islahay shoodee wali leeray 3,000 4,000 leeray. Marka ma gada koro khasaaro waa hoogi hoojii dhan khasaare hoo meela dhakada er meel dhakadooba ma lehatan maba qabab inti wali danta ka kaslifaasay hatana bakhaar ku kirey saaska dhaka kaseed. Marka aqabadoona taasu. Tan kale aqabado kale wali waaye ha in sheegada oo kulu kulmayaan beeraleyda Sida oo insheeda cayayaanka. Sano hore amal kadalaanga galay, lama biyaaji way leeraayos ludaay, ludaaya eraane un ludaaya galay. Aya maxaa tiriga aya eray un ludaaya eraane. Marka ludaaya galay, ludaay kasay 70 sano, 80 sano hata ka hor ee la sheegay un naftarkaana ama hadeen, laakiin hata sida biyaaji hana maray. Lama biyaaji, hal biyaaji wadankan dul mari layma dhibaato ma jeysan. Lamadii biyaaji kale dhibaato jeysadi. Marka dhibkii isu ku tabi, uduradii isu ku tabi ilaa al'aana hata dadka may laraas hata beeron qudaarta. Babaaya wali galay, bahal hesjey ida korha ku gale, dhulka dhikay isu dhan boloola nagade. 60, 80, 70 babaay oo bolool ee argaas oo la shafow. Sun kasta walka buufi, si kasta wal weeli bahwaysinyi. Walba halkaas dhaafi ku dhaladi layo. Aha, wal kale dhib e badan kale da isu ku tabiya jara. Kadalaanku wadad. To taasu.
Ludaayka.
Haa.
Haye.
Tan kale hatana COVID-19 kiya sina caqabad ka weeldhadi dadka.
Haye.
Oo dadkii oo shal hirmeen, insheegada suuqagii oo shal hirmeen, lankii walaagi haay siday oo gadada fadaay naftirjey beesa fayla an lahayna. Marka siina yan caqabadoo kaseed. Marka lamadaas caqabadooda anka weyn oo haysadan beeraleyda. Tan kalena hatana lanka markiisu beertaabadow, masalan lanka may laraayoso 20 hektar amal yaa leeyi. 10 hektar lay wali nadiifan eh. Anta kale oodu ki inta nagati dagaaladii i walaagi dhiya weele, qaxgi i walaagiya weele, beero oodawen. Walaagi isu kasuu biifaday isu oo isu agaf haatooy, mase makiina haatooy, ma qaba. Nanka galantis faashi iyo hungul iyo ka kaw dhawe. Marka bilo dhanba ma suubii kor wal antihi ge'e. Laakiin haddii agaf lan hela, bahalkii lan hela, katarbiil lan hela, walaasoo nadiifa la kuweele, intaasoo boqol oo beerood oo intaasoo kumaan kun hektar ee nadiif nagada fadi. Yana caqabadoo ma haysan.
Gudoomiye, mani sheegtay saddex dhibaata oo beeraleyda iyo haysan. Saddexdii dhibaata may kumid ee jidadka beero. Dhibaatada oo ludaayka ayaa iyo cudurka oo COVID-19. Marka kowti meh qaadaana jidadka beero. Macnaha wasaaradda ama iskal hay'ado oo ku shughul leh beero may isin ku caawiyeen dhinaca jidadka?
Wal jidla ero oo la taabaday mase la aawi maba jaranba. Beero Baydhabo ma ee beero banaanka jaran. Beero 25 kilomitir, 30 kilomitir, birsho 60 kilomitir ya banaanka in. Jidadka jajabsanyin eberu. Lan wal ku suubi ma leh. 30kan sana oo wadankan dowladdii inti burburtay idhatun jidla tatareega ina taree rorong la marsiya la fafareego ma wal kale ma jaran. Hata Baydhabo, magaalada Baydhabo gudaantii xaafado wal jidid ee lakasa suubi. Laakiin una haddii una beeraley ena jididkii hata masalan Goofgaduud Buurey tan iyo Goofgaduud Shabeelow jidid yo 30 kilomitro. Haddii jidyo bafeyley baabuurka habaha may dharaayoso heraabti habaha nusaba beledka surunya. Laakiin haddii roobkooy ma maysugo bes waay. Gorinyin dheego adablo. Hata masalan amal raashinka walaagi dalagii laha gooyi haddii magaalada lisheena oo Baydhabo lisheena dadkii gadadan lankii oo qaadaday Hamar aan safariiside era meeli Hamar baabuurkii raabti baha lama sac baha 6 sac mase 5 sac baha markii roogi jaray lama geesa dahminga langale farhaminga langale haddii roob jaro warjeyba dhaaf. Marka caqabada oo jididka saaso.
Gudoomiye, tii kale maba jira cudurkan oo safmarka ee COVID-19. Maadaama wadamada caalamka oo dhan uu soo go'doomiyey, beeraleyda Koonfur Galbeed wal isku reeba jira mashaariic horumarineed iyo lahanwadi inay COVID ama iskal suuqgeynta badarka?
Wallaahi su'aala faylanta. Horta cudurkan oo hergebka ee hergeb ahaa COVID-19-ga oo dadka adduunyada dhan bishal hiri, unayna dadka adduunyada roogley kumid ana unayna saameyn ani weeldhaday. Wali saameyn ninka kuweeldhaday horta wadankii bashal hirhirmi, suuqateedii shal hirhirmeen, baabuurta inas dareer yo shal hirhirmeen, maylarayso jididka suuqdii oo insha dadkii un wala ku gadada fadni naftirjo inti cudurkan dhii boqolkiiba Sagaalun dareegnay saameyntiis eed aan dareegnay.
Ee guddoomiye, tida kale su'aalo ani ku fahman beerta helowka gaadiidka dhinaga beero iyo magaalada madiisan badarkiian goostan wala jar wal gaadiid oo dowladda ama iskala haydo beero caawiyaan masa siiseen?
Maya, maya, ma jara. Dadka beero haddii ha goosadaan, lanka beeraleyta ee beertis haddii ha goosada, lamba sidii USA kashaan dhada faday usi jarta. Wali waaye dadka berje gaari dameera yaa ha kiraysadaayan. Dadka berje gaari dameerka bayo liin ha qaadayan, tuulada sheenayan. Tuulada marka sheenayan haddana baabura beesa ka dhiibayan. Baaburkaasaa beledka sheene. Ma lan oo beeraley ahoo baabuur qabo oo hay'ad siiday mase dowlad siiday oo USA harordaa oo beledka walka sheenow ma jara.
Beero may sinu ku warqabna beero Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, mayba jire lama qaaba laga isticmaalo falowka ama yeemba ama aqaf oo jira oo shakhsiyaad oo ganacsi leh beeraleyda awoodtay intiyo beesa dhiibto oo hakiraysata ama aqaaf oo dowladda dhiibaso jirto beero saas kama amlo.
Horta wali waaye walwalba laka barwo. Barasho fadaas dadka la bara. Dadkan hata wali oo hordhaanba nkasa jarne horta dubi waa leeraayso beero ka argadii jaraan. May leeraayso gacantiyo on adeegsadi jaraan. Hata agafa ruugan bahalkii agafka katarabeelkii beero on argadiyaas. Tan kale qalabkun yar yar ada sheegasa hata biyaanbi walka faladahayan qalabka yaala aragnay kambaniya ba ka aragnay qalab yaroo matoor saarano oo may leeraayso oo beerta la kafalow aragnay, laakiin dadka oo beero ee guda jaran oo baadiyada jaran weli madeerna gacantiyo walka faladahayan ilaata.
Anka dambeyntii heerka beeraleyda wal isin kumid oo ya jira oo isinyaal sharci ah?
Horta dalladan wali waaye dallada Bay Cooperative haddii aanu keen warama, dallada dhulkiya leta oo isku leta 18,000 hektara leta dallada. 18kaas kun oo hektar, 6,000 oo hektar le hata la taabahay wala ka abuurahay. 12 kunba oodu wali fadaayana shaqi fadaaya.
Intii oo la suubi.
Inti la suubi. 12daas kun hektar haddii la suubi, hatana may laraayso dallada 20 lay maka koobanaadaas ilaa ay wali fadaane 100 geysino madayna walaagi dallad ee oo wadankun beeraley ee dhan madayni fadaanuna si wadanka walaajay hal irida in haadan. Marka iskaashatooyinka eeda aan dadaalayaan hata waaba bilaawanay, hatana ilaa ay wali fadaana ilaa iyo wadankan alla ilaha sidii ti hore isla kasaaya ku nagada ku eraw intii unu wedno daba dareer saasa fadaan.
Guddoomiye, dalada manay sheegtay intay ilato dhul oo eedan fara badan. Dhulkaas oo haddaad ay sheegtay qaarasho kumida badana intii oo dayn codsi isin dirtana wasaaradda beeraha iyo waraabka oo isin hoos hooysa.
Wasaaradda beero iyo waraabka khayr allasi wasiirka iyo agaasimaha yoba gacanta ka hayaan, yoba gacanta ka hayaan. Walaa kiin sheego yo gacanta ka hayaan. Walaagasay dhambiyo juhdi geliyeen, dada andireen, ha ogaadeen, fiiriyeen, shalbiyeen, hatana yoo ku sugahayna may la raayso hay'adan tuun ansaana anka galna xafiis sa'ena ma eraano yono moqon. Idaawje haddii mogonyi may lagu suge isu lagu suge raashin dadkun wal qobad yo wali ku sugaana unu wasaaradda.
Haya soo gabagabeeye gudoomiye, wal hilmaamaa jira oo kadaradaas TV.
Wali ku faa'iidaysaday fursaddan oo ku faa'iidaysaday wali la dardaarama fadeen beeraleyda gobolka Baay. Horta awalan Ilaahay dad arzaagay. Lanka markiisa dhaladow arzaagdis Ilaahay. Wali fayleha adoo barwaaqa roogda wadanka barwaaqa ee nolol heer sare ee ka noolada korta intii ada fidho hun ada fadheeta qaxooti waaye ha la soo gaaro bac ha la siiyo owaad makasaanoon wadankun wadankii barwaaqada dhirigdahay. Ninka weelan dad oo mar walbaba dad laka kor wal laka kor ama baahanyin aragalaynana guro. Un horta uni dadka aawateedan abowteedan walaay laku qaadaya la sii jaray dadka kale. Hata marka heer oo aad oo barwaaqo dhax fadhiida, idda dhax fadhiida, beerta dhax fadhiida, adayba wal dhiibi korta angaleen buush buushata ha ku mooda beero unnagada beero falada Ilaahay tala saarada quraan akhriisada wadankun wadan barwaaqo ew dhulkin arga dadka dibadda roogo on dhaladan wadankun wali kala dardaaramay oo waan ku codsaday anti wadankun hangnagadan kooyan walbadan oo wali jara beeraleytun un ogayn oo yu ogiin oo cilme eh oo aqle eh oo hante eh Antiyo wadanjo ha kala nagadan dadyo an faa'iideey.
Fiirsadayaal, guud ahaan waliba intaha ka afmeeran ee barnaamijkii beero ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadkan waliba ismartiniinku haayay Cabdinuur Ibraahim Maxamed Xasan oo eh guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda gobolka Baay, waana ena guddoomiyaha dalada ururka iskaashatada gobolka Baay. Guddoomiye, eedeeda kinka mahadnagaana maadaama aadan oo ajiibtay codsigaana oo haay intanu kiila waraysana. Fiirstayaal, eed iidaa mahadsantiin inta barnaamijkan kan haata una hawada inku kulmaana waliba suunku tabaanaysaa si amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.